Taliyaha ciidamada lugta ee Soomaaliya Jenaraal Cabaas Amiin Cali oo geeka hadeeri magaalada Baydhabo way garoonka Shaargaduud International ee magaalada Baydhabo ka dhawaayay taliyaha qaybta lixdanaad ciidamada milatariga Jenaraal Maxamed Ciirow iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay Gaashaanle Dhexe Aamiin Madaruur. Taliyaha qaybta lixdanaad ciidamada milatariga Soomaaliya Jenaraal Maxamed Ciirow way sheegay in uu ka faraxsanya kooyowka wafdigan uu hogaamiyo taliyaha ciidamada lugta ee Soomaaliya.
Geeko ee tabala 9-kii bilii 8 2020-ka mayay garoonka caalamiga ah ee Shaati Guduud Baydhabo ka dhawaahayna taliyaha ciidanka dhulka iyo wafdi is hogaamiyow oo nkooy kormeer shaqo hawleed qaybta lixdamaad iyo guud ahaanba shacabka dhaqan gobolka Bay, taasoo isku kuur galaw xaaladaha nololeed iyo xaaladaha gaarka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta lixdanaad. Taliye, may diyaar antakinka ah aniga ka dhawaayaan adiga wafdigaaba taliyihii qaybta lixdamaad iyo saraakiishiisa, golihii wasiirada Koonfur Galbeed, taliyihii qaybta booliiska, qaybta booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Bay. Way kalena ha dhawaaw adiyo wafdigaaba, ha ka dhawaada meel raay Baydhabo Janaay iyo farxad oo weliba gobolkan safaylan kasaas gobol ada special ha ku jeeday eediyada ha keen dhawaan adiyo wafdigaaba. Welcome.
Jenaraal Cabaas Amiin Cali, taliyaha ciidamada lugta ee Soomaaliya, way ku hadalay safarkan uu saakadeeri magaalada Baydhabo iyo ujeedka ka dambeeyay.
Ujeedada socodkaana ma iya aniyo intii la socotoba kormeer caadi iyo booqasho caadi ah iyo in socono iyo oo liin kuurgalow xaaladda ciidan sii iya, isla markaasna fadaana ku faa'iidaysano arrimaha bulshada iyo maamulka intii una xiriir weel nool la kulugno, iyo oo ujeedadan intii abuurno iskaashi ku dhexeeya bulshada degan magaalada Baydhabo, maamulka oo khaaska u ah iyo ciidamada militariga lafadaw intii iska hirimaan wada shaqeyna dhexmarta, taasoo aragaan intii walweyn ata haddii laka guuleysado, insha Allah waana ka guuleysada doonne. Ujeedadana taasaa, socodkaana kaasa haye. Ciidan ka mahadnage taliyaha qeybta, wasiirka, taliyaha ciidanka booliska, mudanayaasha kale maamulka ka socda iyagana ciidan ka mahadnage. Insha Allah weli war elna reedaa ku wada hadla doono, waana mahadsantiin.
Kooyowka wafdigan uu hogaamiyo taliyaha ciidamada lugta ee Soomaaliya way hakatoosay wisan hata ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gobolada dalka Soomaaliya iyo ku wadan howlgallo iyo kala dagaalamayaan maleeshiyada nabadiidka Al-Shabaab. Cali Ilyaas Cabdulaahi, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.